Mikel Arteta: "Waxaan gaarnay guushii ugu adkeyd ee Premier League xilli ciyaareedkan." Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in guushii 1-0 ay kooxdiisa ka gaartay Crystal Palace ay ahayd tan ugu qiimaha badan ee xilli ciyaareedkan ilaa hadda. Arsenal ayaa guusha ku heshay gool uu dhaliyay Eberechi Eze kadib weerar kooban oo ka yimid kubad geeskalaad ah, iyadoo kooxda ay ku adkaatay inay jebiso nidaamkii adkaa ee Palace. Arteta oo hadlay kulanka kadib ayaa yidhi: "Waxaan wiilasha u sheegay inay guushan iga qiimo badan tahay dhammaan guulaha kale ee xilli ciyaareedkan. Waxaan ognahay sida ay u adkeyd, waxaan soo ciyaarnay kulamo badan, waxaana sidoo kale haysanay fursad weyn oo miiska horyaalka aan kusii xakamayn karno, sabab la xiriirta in kooxihii kale ay dib u dhaceen. Crystal Palace waa koox si heer sare ah u abaabulan, waxay kugu qasbi karaan niyadjab haddii aadan feejignaan. Hal mar haddii aad qalad samayso, way kugu ciqaabi karaan." Tababaraha ayaa yidhi: "Inkastoo qaybta hore ay ahayd mid adag, haddana kooxdu ay samaysay wixii loo baahnaa. Qaybta hore waxaan ku adkaanay inaan jebino daafacooda, annagoo helnay goolka guusha. Qaybta labaad waxaan u weerarnay si fiican, waxaana kubadda u wareejinay si hufan. Laakiin natiijada markii ay tahay 1-0, waxaad og tahay inaad u baahan tahay adkaysi. Waxay gool ka dhaliyeen koox kasta xil ciyaareedkan. Sidaas darteed in aan baxno shabaq nadiif ah waxay ahayd wax aad muhiim u ah." Guushan ayaa Arsenal ka dhigtay inay afar dhibcood hoggaan kaga qabato kooxda kusoo xigta, kadib sagaal kulan oo ay ciyaartay horyaalka Premier League xil ciyaareedkan. Fiidnimo wanaagsan saaxiib yaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Warbixintaana waxay qayb ka ahayd barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa kusoo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.